Waa tahay daawadayaal, waxaan ku bilaabeynaa si la socotiiba Club World Cupka ayaa si xiise leh wuxuu ugu soconaya dalkaasi Maraykanka, iyadoo marka la fiiriyo kooxaha kubadda cagta ee qaaradda Yurub iyo kuwa caalamkaba ee kulamadooda ay dheelayaan. Kooxda kubadda cagta City oo kale guul weyn ayay gaareen kulankii shalabnimadii lala ciyaaray, iyagoona laba gool u kala dhaliyeen Foden iyo sidoo kale ciyaaryahanka lagu magacaabo Doku ay u dhaliyeen, ay kaga badiyeen. Laakiin waxaan u maalaynaa kulankii kale ee aadka loo hadalayay ee xalay soo galay 10-kii habeenimo, kooxda kubadda cagta Real Madrid kulankii ugu horreeyey ee Xabi Alonso iyo sidoo kalena Simone Inzaghi kulankiisii ugu horreeyey ee kooxda Alhilaal baraja ku kala bixi waayeen. Haddii aad Carabtii xitaa dhibco ka qaadan weysay oo iyaga wax kaa reebanayaan, Real Madrid naf sidaa ma hayaan. Inkastoo aan lagu qiimeyn karin hal kulan ee kulamo badan harsan yihiin, haddana kulanka wuxuu kusoo dhammaaday gool iyo gool oo labada kooxood ay ku kala tageen. Waxaana moodaa in kooxda 15-ka jeereysata iyo UEFA Champions League iyo Xabi Alonso kooxdiisaba Miami ayay ku dheelayeen. Waxaana moodaa in garoonka Hard Rock Stadium 65,000 oo taageerayaal ay usoo daawasho tageen. Geesiga ciyaarta wuxuu ahaa Yassine Bounou oo ciyaar waa Yassine Bounou oo rigoore ka badbaadiyey Federico Valverde aqrosaaci ciyaarta oo 2 daqiiqo keliya ay dhiman tahay. Gonzalo Garcia ayaa bilaabay gool, iyadoona marka la fiiriyo ciyaaryahan Mbappe oo kulankaasi maqnaa uu Janis uu ka faa'iidaystay ciyaaryahanka da'yarka ee akademiga ka soo baxay. Laakiin Ruben Neves ayaa barbariyey kooxda Inzaghi oo rigoore ayuu u dhigay. Sohil baataba ciyaaryahanka lagu magacaaba Asensio ayaa qalad galay ciyaartaasna. Waxaad moodaa inay isku dheelitirnaydo labada kooxood bay ahaayeen laba kooxood aada u fiican. Tigidhada waa la iibiyey oo waxaad moodaa inay si guud kooxda kubadda cagta Real Madrid taageera fara badan ay ku leedahay, oo tigidhadeeda dhammaan tartankan waa la wada iibiyey kooxda kubadda cagta Real Madrid. Marka waxaad moodaa in macalinkooda uu aada uga xanaaqay sida kooxdiisa ay usoo bandhigto kulankan. Tababaraha Real Madrid Xabi Alonso ayaa sheegay in cimilada kulan iyo garoonka ay sabab u ahaayeen dhibaatooyinkii iyo kooxdiisa la kulantay kulankii ay la ciyaareen Al-Hilaal, taa uu kusoo dhammaatay gool iyo gool. Jam marsiyo iyo wuxuu bilaabay cimiladan ugu xumaa ee sheekooyinkii Soomaalida lagu yaqaanay. Vinicius wuxuu la tacaalayay muruqa xanuun oo sababay kuleelka iyo xaaladaha garoonka. Annaga sideena ayaan ku ciyaarnaa, Xabi Alonso ayaa u sheegay wargeeska Bild. Laakiin qaybtii labaad wuu fiicnay, fursado fiican ayaan helnay, kubadaha si wanaagsan ayaan u xakameynay, ayuu si raaciyey. Waxaan awoodnay inaan ciyaarta ku qaadano dhankooda muddo dheer, fursado wanaagsan ayaan helnay, ciyaarta si wanaagsan ayaan u xukunay. Dabcan bilowga waxa uu noo ahaa dhisada wax cusub. Kulankaas ayaa muujiyey caqabad cusub oo Real Madrid ay la kulantay, iyadoo wajahaysa xaalada aan ku fiicnayn xilli ciyaareedka soo socda. Sidaa darteed waxaad moodaa Real Madrid xaaladeeda markasta waa xaalad iska taagan waayo. Sidoo kale Trent Alexander Arnold iyo Dean Huijsen labadu waa lagu soo wada bilaabay kulankan. Markii ugu horreysay ayuu u saftay Real Madrid kulan ay la yeesheen Al Hilaal, balse ciyaartaasi ayaa ku dhamaatay natiijo aysan ku farxin kooxda reer Spain. "Waa niyajab ah inaan ciyaarta guuleysan, waa in ciyaaryahanka uu yeesho maskax guuleed," ayuu Trent u sheegay warbaahinta kulanka kadib. "Markaan ciyaaryahan u tahay Real Madrid, waa inaad doonaysaa guul, waana inaad filanaysaa inaad guuleysato ciyaar kasta." Kadib markii dhowr su-aalood uu ka jawaabay luqadda Isbaanishka, Trent ayaa si degan u yidhi: "Hadda af Ingiriis aan ku hadlo, fadlan iga ogolow. Way adag tahay inaan si buuxda loo fijignaado marka aan ku hadlo Isbaanishka, balse maanta waa maalin weyn. Inaan u safta Real Madrid markii ugu horreysay waa wax riyo ah inta badan ciyaartoyda. Inaan gaaro tan waa mid farxad weyn i ah." Trent si gaara muusan u liidan ciyaarta, wuxuuna daafac u galay si wanaagsan, wuxuuna bilaabay weeraro ay kooxda si fiican ugu faa'iidaysatay. Mid ka mid ahna wuxuu sababay goolkii keliya ee Madrid ay dhalisay. Marka waxaad moodaa Real Madrid kulley, inkastoo ciyaarta bareji ay ku dhamaatay oo labada kooxoodba mid guuldaraysataa aysan jirin, haddana waxaad moodaa in labada kooxoodba ay qaab ciyaareed wacan ay soo bandhigeen. Nimankan Carabtaan lagu degdegayo Carabtii hore ma aha, oo waxaad moodaa inaan lagu degdegi karin. Kubadaha waa laysla bartay, ciyaartooy ajaaniba oo aad u fiicana u joogto oo marka la qiimeeyaa sida ay yihiin lagu qaadan karo. Marka waxaad moodaa inta ugu badanba ciyaartooyda kubadda cagta ay yihiin sida ugu fiicanna ay u xamaashaan. Marka waxaan dhihi karnaa waxay kusoo bandhigeen mid ka mid a ciyaarihii ugu fiicnaa ay soo bandhigeen Alhilaal. Navas oo kale, Sergio Milinkovic Savic, kabtanka Yassine Bounou, Buhayli. Waxaa moodaa in ciyaartooyda u dheshaa ma aha ciyaartooy lagu soo degdegi kara ma ah. Waxaana moodaa in bandhigii ugu wacnaa ay xalay ay soo bandhigeen. Marka waan ugu hambalyeynaynaa kooxdan Alhilaal bandhigaasi. Sidoo kale xalay saqbarkii kooxda kubadda cagta Juve, intii la hurdayay, annaga aan hurdaynay oo roobka noo da'ay, waxay qabteen nimankii Carabta ay Alcayn, markaasay shan ka kiciyeen. Ogawna Juve waa kooxda keliya 32-ka kooxood oo madaxweyne Trump uu ku qaabilay White House-ka ku qaabilay, maadaama ciyaartooy Maraykana ay u dheelaan. Marka markuu halkaas ku qaabilay ayuu soo dhaweeyey. Laakiin kooxda Alcayn waa la kala qaybsaday min goolal Conceição iyo Yildiz iyo waxaan arkayay Kolo Muani oo goolasha u bilaabay ciyaarta.
Randal Kolo Muani iyo ciyaaryahan Francisco Conceição ayaa mid laba gool dhaliyey iyo ciyaaryahan Yildiz kulankii Alcayn ee 5 gool iyo 0 ay kaga badiyeen kooxda 36-dii jeer haysata horyaalka kubadda cagta waddanka Talyaaniga. Waxaa muddaa 11 daqiiqa markii maraysaba Alberto Costa gool uu ka caawiyo Kolo Muani ayuu madaxa ku dhaliyey daqiiqadii 18aad iyo 61aad. Taageerayaashana aad ay ugu farxeen. Juve bilow fiican ku bilaabatay. Kooxaha Talyaaniga waa kooxda keliya ee hadda badisay, maadaama Talyaaniga laba kooxood ay ku qayb galayaan. Inter waa kooxdii Monterrey iyo Brescia ay geliyeen. Kenan Yildiz ayaa mar kale 31 daqiiqa gool kala dhaliyey, halka Muanina uu gool kale uu sii raacsaday. 4-0 ayada mudaaba ee qaybtii koowaad lagu kala maray. Alcayn oo Imaaraadka Carabta ka dhisan ayaa challenge adag Group G wajahaysa. Man City ayay la ciyaari doonta Atalanta maalinta Axadda ah. Juventus ayay mar kale goal difference fara badan hadda groupka ay ku hogaaminayaan. Macalinka kooxda kubadda cagta Juve, ninka lagu magacaabay Igor Tudor, waa markii ugu horreysay uu laliya kooxda tan intii macana rasmi ah laga dhigay. Marka waxaad moodaa in bandhigiisa uu cajiib ahaa. Marka Club World Cupka si guud waxaad moodaa si xiisa leh ayuu u soconaya. Kooxihii waaweynaa qaarkood taaka loo dhigaya, PSG iyo Juve iyo Man City iyo Chelsea iyona labadii kooxood Ingiriiskana way badiyeen. Marka wadan wadan loo eega, kooxihii Isbaanishka maysan badin, kooxihii Talyaaniga Juve keliya ka badisay oo Inter waati bareja la geliyey. Maraykanka laftigooda waxaad moodaa Los Angeles waa laga badiyey, Inter Miami bareja gashay, Bayern Munich way badisay, Bruges bareja, Borussia bareja gashay, FC Porto oo kale waati bareja ee galeen Boca Juniors. Marka si guud waxaad moodaa in ciyaaraha si wacan ay u soconayaan. Maxamed Saalax, ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Liverpool, wuxuu leeyahay: "Aniga hal riyaan leeyahay, halka riyana waxay tahay horyaal waa qaaday, Champions League waa qaaday, abaalmarin individual waan qaaday. Halka riyo oo aan hadda ku riyoonaya waxay tahay inaan Ballon d'Or dhab siisto, aan dhagaha ugu dhego Ballon d'Or, inaan dhagaha ugu dhego bis," ayuu leeyahay. Xidiga Liverpool ee Maxamed Saalax si cad ayuu u sheegay inuu doonayo ku guuleysiga abaalmarinta Ballon d'Or, isagoo sheegay inuu wax weyn ugu tahay dhiirigelinta inuu u sharaf u keeno dalkiisa. Saalax oo xilli ciyaareed cajiiba la qaatay Liverpool ayaa door weyn ka qaatay hanashada horyaalka Premier League, isagoo dhaliyey 28 gool, islamarkaana caawiyey 18 kale. Markii la weydiiyey riyadiisa ku aadan Ballon d'Or, Saalax wuxuu yidhi: "Waxaan aaminsanahay inay jirto fursad wanaagsan oo aan sanadkan ugu guuleysan karo abaalmarintan, laakiin aan aragna waxa dhaca." Saalax wuxuu xusay in diiradda ugu weyn uu saaraya ay tahay ku guuleysiga koobab, gaar ahaan dhaga weyne iyo UEFA Champions League weeye iyo Premier League, isagoona hadalkiisa sii raaciyey: "Ma doonayo inaan keliya abaalmarin aniga ii gaara qaato, waxaan rabaa inaan ku guuleysto dadkayga." Hadalkiisa wuxuu muujinayaa in abaalmarintu aysan ahayn mid uu doonayo magac ama sharaf shakhsiyadeed, balse uu doonayo inuu u keeno farxad iyo sharaf qaranka dalkiisa Masar iyo taageerayaasha Masar guud. Wuxuu yidhi: "Markaad ku guulaysato abaalmarin, waxaad moodaa in inta ugu badanba dalkiisa farxad weyn laga dareemi lahaa oo ciyaaryahan Masara qaada abaalmarinta uu ka rabo oo keliya." Marka wuxuu yidhi Africana farxad u haleedo, maadaama George Weah 1995kii uu yahay ciyaaryahanka keliya ee abaalmarintan Africa ka haysta ee gurigiisana u taalla, haatanna ah madaxweynaha dalka Liberia. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ciyaaryahankeeda da'yarka ee Lewis Skelly qandaraas cusub oo siixi doona oo waqti dheer. Andrea Bertana tallaabo ayay u noqon doontaa haddii Gabriel Magalhaes oo heshiis uu siixay. Kooxda Arsenal waxay xaqiijisay in da'yarkan Myles Anthony Lewis Skelly uu qalinka ku doogayo heshiis cusub oo waqti dheer, taa oo meesha ka saaraysa xiisihii ku helaya Real Madrid. Wadahadallada ayaa bilaabmay bishii Janaayo, waxaana si dhow ula socday agaasimaha ciyaaraha Andrea Berta, iyadoo sidoo kale lasii diyaarinayo heshiis kale oo lamida ay helayaan xidigo kale oo ka soo baxay akademiga kooxda. Heshiiska cusub oo la dhammaystiray ka hor bilowga diyaargarowga xagaagan waxa uu keeni doonaa korar weyn oo mushaarka ah, taa uu muujinaysa kalsoonida oo tababare Arteta oo ku qabo Lewis Skelly oo xilli ciyaareedkii hore si weyn ugu fiicnaa booska daafaca bidix. Skelly oo kasoo baxay akademiga Hale End ayaa xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay ciyaaray 39 kulan oo u safta kooxda koowaad, waxaana bishii Marse dhaliyay gool kulankiisii ugu horreeyay u safta xulka qaranka Ingiriiska, isagoo noqday ciyaaryaankii ugu da'da yaraa ee sidaas sameeyey 18 sano 176 maalmood. Heshiiska cusub ayaa la xaqiijiyey in laacibka mustaqbalkiisa ugu badan uu ku qaadan doono marka la fiiriyo kooxda kubadda cagta ee Arsenal, waxaana wararka maanta soo baxaya laleeyahay wax kastoo dhacaba halkaasi isbedelo xoogan ayaa laga dareemi doonaa. Damcii ku aadanana kooxda kubadda cagta Real Madrid meeshaas ayuu ku dhammaaday. Ciyaartoyda kubadda cagta ee isticmaala maadooyinka loo yaqaano antidopingka, ama kaniini ha ahaado ama testosterone ha ahaado ama sharoobooyin ha ahaato, waxaa moodaa in kubadda cagta ama footballka sideedaba ay mamnuuc ka tahay waxaan trainingka ahayn, waxaanu dhakhtarka ku ogoleen daawooyinkan jirka awoodda siiya ee orodka, speedka, neefta oo ku siinaya mamnuuc waay. Ciyaarto badanaa lagu ganaxay, waxay la mid tahay adoo daroogo qaatay.
Footballka sidiisaba sharciyo ayaa ku yaala. Darogeystaan hadda kooxda kubadda cagta Chelsea u dhila, FA-ga Ingiriiska waxay dhaheen waxaagu waa positive waaye, dacwadaa lagu soo ogay xalay ilaa iyo maalmahanba akhbaaraadkiisu waa la socoteen. Laakiin baaritaanka Ingiriisku waxay yidhahdeen ninka maxkamada laga wacay, naadigii Chelsea ahayd dacwadii gudbinaysaa, waxay leedahay magdhan waan rabnaa anaga, ninkan waana lagu khiyaanay, tuuga tuugu dhalaa. Marka waxay leeyihiin ninkaa khiyaanoola waay. Chelsea marka statement dheer ayaa maanta laga filaya inay soo saaraan, laakiin waxaa ka horeeyaba xilka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska FA-ga si rasmi ayay dacwad ugu soo oogeen garabka Chelsea Mykhailo Mudryk sababo la xiriira ku xadgudubka xeerarka la dagaalanka isticmaalka maandooriyaha, iyadoo la sheegay in ciyaaryahanka uu wajihi karo ganaax u dhexeeya. Marka lagu leeyahay wax gorgortana ma laha, racfaan iyo abiil way jirtaa, 4 ilaa iyo 5 sano ayaa macquula. Mykhailo Mudryk ayaa sheegay in si lama filaana loogu helay dhiiggiisa walxaha ee loo yaqaano meldonium oo ah maandooriye kordhiya awoodda jirka, waxaana tijaabadaasi la qaaday sanadkii hore. Intaasi waa la baarayay. Ciyaaryahanka reer Ukraine ayaa horay si kumeel gaara loogu hakiyey ciyaarista kubadda cagta, isagoo sugayey natiijada loo yaqaano Monada B, taa uu hadda FA-gu ay ku saleeyeen dacwadda si rasmi ah loogu soo gudbiyey laacibka. Marka Sky Sport waxay daabaceen warbixinta FA-ga ka soo baxday. Waxaa lagu yidhi waxaan xaqiijin karnaa iyo Mykhailo Mudryk lagu soo oogay dacwad ku xadgudubka xeerarka la dagaalanka daroogada, taa ula xiriirta helitaanka ama isticmaalka walxaha mamnuuca ka ah, siduu ku cad qodobka saddexaad iyo afraad ee xeerarka FA-ga. Maadaama dacwaddu ay weelo socoto, faahfaahin dheeraada kama bixi karna wakhtigan, ayaa yidhi. Mykhailo Mudryk ayaa qareyno gaar ah u karaysay Morgan Sport Law, oo ah qareyno meel ay ku midaysan yihiin oo horey ugu shaqeeyey kiiskii Paul Pogba, kaa oo lagu soo koobay ganax 18 bilooda. Chelsea ayaa sidoo kale si buuxda u taageertay Mudryk, waxaana la fahamsan yahay inuu iska fogeeyey wax qalad ah si ula kaca u galay, isagoona ku adkaysanaya inuusan waxba ka bedelin habdhaqankiisa tan iyo Agosto, markaasoo tijaabo kale oo caafimaad laga qaaday intuu ku jiray tababarka. Marka Mykhailo Mudryk xaqiiqdii baxar weyn ayuu galay. Ingiriiskana ma aha horyaalada kaleba markii lagu qabto daroogo noocan oo kale ah. Hadda ka horan waxaan xasuustaa ninkii Andrea Mutu ahaa ayaa noocan oo kale lagu qabtay. Marka waxaad moodaa ninkan waa la ganaaxay, waatii markii dambe horyaalka waddanka Talyaaniga uu aaday. Si waliba hataba ciyaaryahan Mykhailo Mudryk heshiiskiisa professionalkiisa waxaa laga yaabaa in laga ganaaxo ilaa iyo 2028. Paul Pogba oo kale waatuu ogeedano maxkamadda isboortiga adduunka ee Court of Arbitration Sports 18 bilood oo keliya ay ka dhigeen. Marka ciyaaryahankan waxaad moodaa in xaaladiisu ay tahay xaalad halisa. Kulankiisii ugu dambeeyey oo Chelsea u dheelo waxay ahayd November 28-keedii, markaasoo Chelsea 2-0 Hoffenheim ee Conference League ay kaga badiyeen. Marka xaqiiqdii xaalad xun ayuu dhex maquuranaya ciyaaryahankan, waxaana moodaa in hadda xaaladiisu ay tahay xaalad halisa aanu loo qaateen ahayn. Marka kulley waan ogaan doonaa iyagana. Kooxda kubadda cagta Liverpool lacagay haystaan. Yaa waay cidda Liverpool intay meel imaato ciyaartoy ka dulqaadi karta? No one, ma jirto. Way adig ku falisayaanba, gurigaaga meeqa waa ay kuleeyihin, iyagaa ku gurgurinaya. Hadda ciyaaryaankii rabaana fartay ugu wacayaan 150, 70, 80, waxaa sheegatana fartay kaa saarayaan. Liverpool hamooyada Liverpool shay 120,000 iyo 80,000, 60,000 mishaaraad ciyaartoy lagu dulqaadi jiray. Chelsea hadda waa kaasaaye. Liverpool ciyaartoy ay rabta may soo gasho? Ma soo geli karto. Laftigeeda way ogtahay haddii Lavia iyo Caicedo iyo hore ugu dulqaadeeno cadowtinimadaasi u qabaanba. Hadda markaa meel ay Liverpool ay soo gasho Chelsea ma soo geli karaan, waayo Liverpool lacagay bixinaysaa, mishaaraaday bixinayaan. Adduunka waa la arkaba, markaad wax bixisaa ayay wax ku soo galaan, ay dadku ay dhahaan. Hadda Victor Osimhen ayay rabaan inay soo qaataan. Osimhen waad ogtihiinoo weli meel ma haysto, intana ma joogo, intana ma joogo. Napoli waxay qarka u saaran tahay in heshiis ballaaran ay la gaartay Liverpool, iyadoona wararka ay tilmaamayaan in Darwin Núñez iyo Federico Chiesa ay ogolaadeen inay ku biiraan kooxda waddanka Talyaaniga. Sida uu sheegay wariyaha lagu magacaabay Gerardo Fasano, labadii ciyaaryahanba ay aqbalay oo wareegitaanka Napoli oo haysata horyaalka waddanka Talyaaniga ka hor xilli ciyaareedka 2025 2026. Heshiiskan wuxuu ku xiran yahay Victor Osimhen inuu aqbalo inuu u wareego Liverpool. Waryahanka reer Nigeria haddii uu yimaado Liverpool wuxuu ku xoojin doonaa dhanka weerarka. Núñez ayaa xilli ciyaareed niyo jable la qaatay Liverpool, isagoona shan gool keliya ka dhaliyey 30 kulan oo horyaalka uu dhelay. Dhanka kalena Chiesa kamuusan yeelan saameyn muuqata kooxda uu Arne Slot hogaaminayay, isagoona keliya lix kulan kusoo muuqday Premier League markii uu ka yimid kooxda Juve. Xiisaha Napoli ee Núñez iyo Chiesa ayaa qayb ka ah dadaalada Antonio Conte uu ku xoojinayo kooxdiisa si ay tartan adag ugu galaan Serie A-da, ay u difaacdaan dhaga weynina wax uun ay ka keenaan. Kooxda Talyaaniga horeba ayay ugu yaabsata suuqa kala iibsiga, iyagoona bilaash kusoo siixday Kevin De Bruyne oo Man City ah. Wadahadallada Napoli iyo Liverpool weli way socdaan, iyadoo labada kooxood bay ka shaqeynayaan dhamaystirka faahfaahinta heshiiska. Haddii ay guulaysato, heshiiskan wuxuu noqon doonaa guul weyn oo Napoli usoo hoyatay, sidoo kalena wuxuu isbeddel weyn u keeni karaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool.
Labada kooxoodba way ka wada faa'iidsan doonaan. Marka aan aragno waxa ugu dambeeya ay dhaca.